Aniga Soomaalida way dareemi waayeen, way fahmi waayeen. Maanta qabiil fiican kama dhashanin. Maanta qabiilkayga aniga wax ii qaban waaye. War aniga ficayga dhan ganacsigay samaysteen. Ficayga dhan qof walba, qof Yurub aado, qof America aado, qof ganacsi samaysto, game iyo adduunyo iyo lacaga in wax loo sameeyo. War Soomaalida aan ku dhex jiro, aan ku dhex noolahay, aa anigii fahmi waay. Nolosha Soomaalinimada maxay taraysaa marka? Soomaalinimo wax iima taraysa intaan ka badan. Waa ku dhibtooda waa. War ani haddaa wax ii qabanaysiin, aa wax ii taraysaan, waxaa isiin kartiin isii. Walaalayaal, intaan ku badan afka ma xiran kari, mana aamusi kari. Waxaa ku aamusan waa qalad. Intaan ku badan afka ma xiran kari, ma aamusi kari, because wax walba waa iska indhitirtiin. War Soomaalida waxaa arkay qofkii maanta qada haysto aa cashana ugu dirtiin, qofkii qada haysto aa casho ugu dirtiin. Soomaalida qalad ma laha. Aniga qabiil laangaab ahaa ka dhashtay, qabiil ay dhala ahaa ka dhashtay, qabiil baastir baa ka dhashtay. Maanta haddaa ka dhalan lahay Hawiye ama Daarood ama Dir, haddaa ka dhalan lahay, saasaa lii qadqaadi lahay, saas, saas, saas. Ilaa alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaaha mahadas iskale, Ilaaha ku shukrina, Ilaaha ku shukrina. Wax kale aa sameyn karo mare. Alxamdulilah. Ilaahow iimaankayga ii qabooji, Ilaahow salaadeydii igu hanuuni, Ilaahow diinteyda dambe qalad aa ka gelin, Ilaahow salaadeydii igu hanuuni, Ilaahow qof soomaayo, sakada bixinaayo oo iimaan qabta Ilaahow iga dhig. Ilaahow waxyaalaha qaldan iga xijaab. Ilaahow dadka aniga iwaalaayo oo maskaxda iga qaadayo oo 24 sac WhatsAppka warkaigu keenaayo, Ilaahow saaxiibaha xuno aniga aan leeyahay, Ilaahow shartooda iga xijaab, Ilaahow iga xijaab. Dadaa maanta waxnana ii qabanaynin, waxnana ii sameyneynin, waxnana ii tareenna, maskaxda iga cuneen, i wareeriyeen. Sida Maamo Malyuun oo kale rabaan inay aniga ii waalaan. Aniga adduunyo iima soo helin, waxna iima soo helin. Ilaahow dadkan shartooda iga xijaab. Ilaahow Soomaalida iga qabo. Ilaahow Soomaalida waa codowgayga koowaad. Ilaahow Soomaalida iga qabo. Waxma iima tartiin, waxna iima samaysaan, dadkiina waa igu dirteen. Waxaa i gaarsiiseen reer diinta wax aan ka sheegaa i gaarsiiseen, maskaxdaydaa gaarsiiseen dhaawac, maskaxdaydaa dhibaato u geysateen. War Soomaalidan Ilaahow iga qabo. Ilaahow Soomaalida cuduraa laka seenay alla ku rid. Afrikaba cudur ay bool la dhahay waa ku rideen, cudur hebel la dhahay waa ku rideen. Soomaalida cuduraa laka seenin meeluu ku imaado aan laka seenin. Hindiyab cudur kansar la dhahayaa ku rideen. So Maraykanna cudur COVID-19 la dhahay, coronavirusa ku rideen. Soomaalida Ilaahow cudur aan laka seenin meel uu ku imaaday iyo meeluu kasoo baxay oo daawo aan lahayn Ilaahow ku rid. Soomaalida Ilaahaan ka baryo, cudur aan laka seenin Soomaalida Ilaahow ku rid, because aniga waa i dhibteen, waa i naftaa ii keenteen, meelaan iga fadhiista ma laha. Aniga waxaan go-aansaday nolosheeda inaan Nigeria ku dhamaysto. Nigeria iyo aniga waxaan ka kala kulmi doona Allah og. Ilaahow Nigeria caafimaad igu sameey. Ilaahow Nigeria tii oo diinteeda ilaasata Ilaahow iga dhig. Muslimnimo Ilaahow iga dil. Dadka aniga gaalnimada ii saadinayo, dadka aniga liveka iga soo furanayo, lacagta iyo viewska igu raadinayo, walaalow idhaafa. Aniga maanta haddaa qabiil laandheere ka dhashan lahay mise qabiil Ilaahay uu ogya ka dhashan lahay, inaad live soo furti inaad sheegaysiin hataa nyuuqi lama dhihi lahayn. Ilaaha jareer iga dhigay, Ilaaha adduunku igu ciilay, adduunkaa ku ciilanahay. Tii aakhira ii dhimana Allah og. Adduunka horta waa ku ciilanahay, waa ku rafaaday, waa ku silcay. Ilaahow adduunkan wax ii dhaam Ilaahow ii sahal. Ilaahow adduunkan waa ku rafaaday, adduunkan waa ku rafaaday, waxa ku haayana male, waa ku silcay, waa ku dhibtooday. War adduunka, nolosha adduunka waa nacay, waa nacay nolosha adduunka, nolosha adduunka waa nacay. I'm a stress. Wax walbo aa sameey mise wax walbo aa dhaho ininkaa igu kalifeen. War aniga garab isiiya, war garab isiya, war garab isiya, wax ii qabta, war wax ii qabta, business ii fura, i kaalmeeya, garab isiya, war wax isiya, ceeb maaha. War Soomaaliya nin maanta quraac haasto, qada haasto, aa casho ugu dirtiin waa arkay. War lacagta giftilaha aad bixisiin habeenkii meeqaa milyan waa? Qof America joogo, qof Canada joogo, qof Yurub joogo, qof America joogo oo saxi maarmaalaha moogay, wadamada Maraykanka jooga ah giftiga adduunka u dirtiin. Anigoo Africa ku baahan oo waxnana haysanin, tolna qabin, qaraabana qabin, qabiilna qabin, aa wax isiin laasantihiin.
Nolosha Soomaalinimada intaa ka badan maxay ii taraysaa? Soomaali maxaa isku haysiin? Soomaali, Ilaahay waxaan ka barya, haddaa qabiil iisaan ku jirtiin, maalin walba inaa baaba'din. Soomaaliya dekam dum Ilaahow niga dhig, Ilaahow baabi'i Soomaali. Faataxada umar haddaa qabiil iyo adduunyo, because aniga qabiil ma haysto, waa ciilanahay. Inaan nii habaaro wax kale ma sheegi karin. Qorina haddaa ani kaligay qaato, kuwii kalena ma soo qaadanayaan. Soomaalida Ilaahow eberka sii, ani bas iga soo harsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walba waa joogtaan, soo dhawaada. Halka iga daawanaysa waa YouTube channelkayga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nabi Maxamed, ummadda i daawan doonto, ummadda wanaaga jecel, ummadda asxaabtayda ah, waxaan leeyahay horta you are come back, you are welcome, you are Nigeria. I'm from Nigeria, okay? No, I am Somali. You are serious. Marka waxaan leeyahay, saa jeclahay, goor dhow hadduu Ilaahay idmo inaan Nigeria aadi doonaan jeclahay oo Nigeria waqti aan kusoo qaadan doono. Waxaan leeyahay dhammaan inta channelkayga ku xiran, inta asxaabtayda ah, horta YouTube channelkan subscribe saara oo like dhaha, comment dhaha, share dhaha. Waxaan halkaana usoo fadhiistay inaan u digo, digniin deg deg aa siiyo. Wallaahi aa ku dhaarto, wallaahi ani hadal walbo aa dhaho, kelmad walbo aa dhaho, mise hadal si kale aa u qaadatiin, aniga because adduunka aan ku noolahay maanta oo Ilaahay i keenay, oo maanta lixdan lixaad aa qabo i siiyey, maanta iftiinkan quruxda badan, wadankan quruxda badan aan fiirina indhahaas i siiyey. Wallaahi bilaahi, maanta aniga inaan khalad galo mise inaan diinta wax ka sheego ma rabin. Ilaa qof walboo bini aadan ee qalad wuu galaa, qof walboo bini aadan oo daba kaxaare ah qalad wuu ka dhacaa. I am serious. Qaladka wuu iga dhacay, aniga waa ka gudbay. Aniga qaladkaas aa gala, Ilaah ila xisaabtamaa berito. Adigoo Muslin ah, adigoo Soomaali ah, adigoo bini aadan ah, adigoo ani oo kale ah, waxaa aniga sawirkayga usoo qaadatid naagta way gaalowday, saasay noqotay. I am serious, I am serious. Gaalnimada la sheegaya aqoon uma lihi. Gaalnimada la sheegaya haddaa aqoon u lahaan lahay, saasaa noqona aniga inaad TikTok soo fadhiista kama dhihi lahayn. Ilaa aqoon uma lihi. Okay, ha isqaltin walaalayaalow. Wallahi afka Soomaaligaa ku hadlaya aniga waa dhibsadaa, because af Soomaaliya inaa ku hadlo aniga ma jecli. I'm nothing, you are fine. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dadka aniga igu xiran, horta xumaan ha iga sugina, qaladna ha iga sugina. Aniga wadanka nolosheyda aan ku qaadan doono, aan degi doono, waa Nigeria. Nigeria, I love you too much, too much. Nigeria waa wadanka keli oo Africa, Afrikaan ah, oo Soomaali aan ku badnayn, Soomaali saas aan tegnayn, oo cayayaan aan jirin, oo saa aan ka jirin. And Nigeria, I am happy today, I am happy today. Noloshayda ku faraxsan Nigeria, qalbigayga iyo quluubteyda iyo wadnahayga ku faraxsan, happy aa ku ahay. Marka inkastoo aniga Yurub aan aadi karin, inkastoo America aan aadi karin, inkastoo Turkiga hataa aan aadi karin, nolosheeda waxay ku faraxsan tahay Nigeria inaan dego, Soomaaliya dib a ugu noqonin. Ma fahanta? Africa, Kenyadan aan joogo maanta inaan kasii tagaa jeclahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay horta aniga dadka channelkayga ku xiran, dadka asxaabtayda ah, dadka YouTube channelkayga, I am serious. Wallahi billahi, wax walba aa sameynayo aniga wax saa u sameeya anaa kasi waaye. Marka dadka xumaanta aniga ii raadinayo, mise dadka aniga qaladka ii fahmayo, mise dadka aniga si kale waxa ii saarayo, please waa inaa iga daysaan. Wallahi yaa ku dhaartay, xanuunka xalay aa qaaday, xanuunka xalay aa qaaday, meel walba Fartuun saan waan ii dhahaayo, xanuunka keli xalay aa qaaday, wallahi fadhigaa seexda xalay. Fadhiga Nairobi aa aragteen, qaboobiga badan oo daaqada weynka leh, haddana ilbaab aan lahayn, fadhiga Nairobi waa aragteen. Wallahi intaa joorari soo baxsaday, qolka hataa ma seexanin, fadhigaa seexday. Ma fahanteen? Marka ani Fartuuna ahay maanta, ma ihi qof wax kale. Aniga Soomaalida